Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga iman jiray telefishinka Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa isku soo dubarida isla markaasna idinla socodsiiya annagoo kale ah Mustafe Maxamed Cumar iyo Faadimo Ismaaciil Muse, Faadimo Riyaad.
Mahadsanid Faadumo. Barnaamijka Xulka Madadaalada, daawadayaal, sidaad markaasi uga barateen, waa barnaamij markaasi xiise gaara leh. Waxaanu idiin rajeynaynaa inaad markaas soo dhowaan doontaan, la socon doontaan barnaamijkan aadka u xiisaha badan leh. Faaduma, maxaad sheekooyin iyo inoo haysa caawa?
Mustafow, toddobaadkii hore intii daawadayaashii markaasi barnaamijka la socotay waxaynu usoo qabanay sheekaba sheekadii ay ka xiisaha badnayd. Bal toddobaadkana waxaan filayaa inaanay sheekadu tii hore aanay ka yisarnayn oo ay dee sheekooyin aada u xiiso badan ayaan arkaa. Marka Mustafow, aad baan kugu soo dhaweynaya barto sheekada ugu horeysa.
Yahay, waa tahay, anna waan ku dhowahay. Haddaan sheekada ugu horeysa soo inoo bilaabo, Khadar Maxamed Cabdi magaalada Hargeysa ka soo qoray sheekadan. Waa sheeko runtii aniga aada iiga qoslisay, in badan baa qoslay marka sheekadan aan akhriyay.
Kolley marka aad Dabcan Mustafow, sheekadaasi ay adiga kaa qosliso, waxaan filayaa daawadayaasha qaybahooda kala duwan inay
ay ka qosli doonto. Ha, markaa sheekadani waxay ka sheekeynaysaa islaan markaa joogi jirtay dalka, ayuu ninkeeda qurba joogaba ayaa kaxeeyey, ku yidhi "Bal hooyaan xaggaa kuu dhoofiyey xaggan."
Halkaa qurbaha hadaad ku nasatid.
Ha, qurbaha la jecel yahay aan ku geeye. Deedna waddankaa Ingiriis ku geeye. Kadib markay waxoogaa joogtay wadankii, iyadoo magaalada London ay dhex marayaan maalintii dambe iyadiyo inankeedu, ayuu nin caddaanaba kasoo horbaxay iyagoo waddada saa u maraya. Kadib ninkii caddaankaaba ku yidhi dabu beriidyo, "Hi," buu ku yidhi. Salaantii de gaalada.
Salaama, salaam.
Salaantii gaalada ku salaama, "Hi," buu ku yidhi. Inankeedii markaa la socday iyadoo "hi" iyo waxaan ma garanaysee.
Ma fahmaysay ilaa islaan.
Haa, ayaa Ayaa salaantii ka qaaday, "Hi too," buu ku yidhi oo iska dhaafeen.
Juuriye.
Kadib waxay ku tiri, "Hooye, waa maxay ninku waxaan ninku yidhi Ninku "Hi" buu kugu yidhi, "Hi"du waa maxay hooyo?"
Talo miyuu kacayo?
Ilaa waa islaan aan English garanayn.
Jabba waa ka dambeeye.
Haa, kadib wuxuu ku yidhi, "Hooye, hi-du waxa weeye assalaamu calaykum, waa salaam weeye." Weyna salaamay. Haa, islaantii baa oo "Hi" waxaad leedahay waa assalaamu calaykum. Haa, waa sax, iska daaway tiro oo iska tegeeno.
Igu haleeb.
Haa. Igu halay tiro, way iska tegeen. Kadib iyadoo gurigeedii joogta markii dambe oo markay salaadii tukatay ay salaadii bay kaga baxday "Hi, hi." Marka la salaamo naqsanayo.
Halkay ka odhan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, asalaamu calaykum waa laga odhanay. Dee wuxuu bay sirun mar hadday isku mid yihiin, dee "Hi" ba kaga bax salaado.
Tanaa ka fududba.
Haa, markaa markay salaamo naqsatay bay "Hi, hi" tiri. Dee macnaha aad baan ugu qoslay.
Sheekadaasi jaahilnimadii qofku markuu aanu fahansanayn luuqadda iyo marka kale isku mid maaha. Aad bay u kala dheertay, faqri baa u dhexeeya. Aad baynu ugu mahadcelin wiilkaasi sheekada inoo soo diray. Mustafe, barnaamijku waa hordhici oo dabcan waxaynu ku furay sheekada aadka u xiisaha badan. Bal anna aan soo qabto sheekada barnaamijka markaasi iigu xigta daafurka. Mustafow, horta imika runtii af Soomaaligii, dhaqankii, runtii wax walba, lahjadii, wax walba waxbaa iska bedela. Markaasi xataa hadallada la adeegsadee caadiga ay dadka isku yidhaahdaane marka ay wiilka iyo inantu sheekaysanayaan oo kale, runtii af Soomaaligii aad buu u kala duwan yahay ama uu Halkii uu taagnaan jiray maba taagna heerkii hore.
Wax badan ba isbedelay.
Markaasi inan iyo inan ayaa markaasi wada hadli jiray. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, deetana waxay tidhi inantii, inankii iyo inantii hadalla ayay isku odhan jireen. Hadalladan dambe bebi oo kale iminka, hadalladan dambe ee soo baxay, macaanteedii, waxyaaba noocaasa ayay adeegsan jireen.
Way sheekaysan jireen markaa. Xabiibyaal. Haye. Haye. Sa.
Kadib waxaa dhacday inantii uunba inankii ku tidhi, "Alla alla gacaliya," bay ku tidhi, "waxaan kugu jecelahay sida goglaha ayaad marba marka ka dambeysa waxay sheegtaayo, sida goglahoo kale ayaad ayoo kale aad ayaad macaan badan tahay," bay ku tiri.
Haye. Haye. Ayaad iigu jawaabtaa. Aad u wanaagsantahay.
Dabeetana wuxuu ku yidhi isaguna ugu jawaabay. Marka waa af Soomaaliga dambe ayay sheekadani ka turjumaysaa.
Haye.
Runtii maaha qosol, laakiin waxaa la odhan karaa af Soomaaligii ayaa halaabay oo runtii meel adag ayuu maraya iminka, Mustafa.
Ninkii dhammaaba googlihii ayay barbar dhigtay.
Ha, ayay ku mataashay. Ha, dabadeetna isaguna mabuu dhaamina, wuxuu yidhi, "Gacaliso, adiguna waxaa tahay sida bayteriga marba marka ka dambeysa sii macaanaanaya, bayteriga Nookiyada oo kale ayaad tahay, ayaad ka dhigan tahay." De iyadii goglay ku mataashay, isaguna wuxuu ku ha isaguna bayteri oo kale ka soo qaada.
Ugu jawaabay. Isna bayteri. Wallahi.
Marka waa af Soomaaligii dambe ayaa heerkaa maraya bay leeyihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadahaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa. Waa Fadxa.
Aad bay
Aad baan ugu mahad celinayaa ka qabadashada barnaamijka.
aad baad mahadsantahay.
Haye Mustafa.
Waxaa inoogu xigi doonaa muuqaal markaasi aad macajaajilo aynu haa dadweynaha aynu macajaajilo aynu markaa aynu tusno oo aad u qosol badan, dabcan aniga iga qoslisay, xigmadina ay ku jirto.
Aad doonayso markaa inaynu kula caweyno daawadayaasha. Absolutely. Kolley marka uu qofku wixii ay ka qosliso inay daawadayaashana ay raali gelin doonto ayaynu filaynaa.
Ha, aad iyo aad. Markaa waxaan leenahay daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Daga guddooma.
Dadweynaha dhammaanba reer Somaliland ee muwaadiniinta waxaa la farayaa, la ogeysiinayaa in ay la shaqeeyaan wasaaradda macdanta iyo tamarta si ay howlaheeda u sii dardargeliso.
Dhammaan wararkan iyo kuwo kaleba kala soco boggeena bbcsomali.com.
Waa muxuu yidhi? Waayahay.
Waryaa,
Maxay yidhahdeen?
ma maqlays?
Haa.
Waaba laynagu soo duulay, waaba caadi, waa sidaad sheegaysa.
Bal haddaan Ilaahay haleelsiinaan BBC da ee dhegaysan miyaynu maqli lahay waxaan?
Aa, halkii baynu ku noqon lahay.
Waxaan ku weydiiyey, wasaaraddan aanu soo aragnay aadna geysay,
Hahe.
ma ganacsatadii dhulka oo dhan baa dhaqaale isku dartay oo gurigan saa u dhistay?
Oo u dhammaystay
Maya adeer, waa wasaaradda macdanta adeer, cidi may dhisin, shirkada may dhisin adeer.
Haddaa ma dhulka ay baari jirtay dheeman ay ka heshay?
Maadeer, waxba kama heline, waa dakhligii dalka iyo wasaaradda wey adeer.
Oo deliyow haddaa meesha waxaan ku weydiiyey,
waa qurux badan soo ma
Haa.
waa la iska xantaaye, qolada wasaaradda dhistay meel yar iyagoo u gaaro ay gaar u leeyihiin ma ku jirtaa meesha quruxda badan aan aragnay?
He. Haa.
oo iyagu gaar u degan yihiin de gaar.
Deegaan marka dambe
Adeer maya, waxan waa wasaaraddii. Qof kastaa marka meel la keeno wuu shaqeeyaa, dalka wuu horumariyaa, dadka wuu horumariyaa, wixii uu qabtay weeye adeer.
waa meesha waa la leexa jeclaa dhisaye, miyuu ka tegayaa markaa kaa sidan u dhisa?
Waxa weeye adeer, ma maqli dowladdii Aadan Caddayo marka laga soo simo, dowladdii Ingiriisku wixii ay samaysay miyay qaadatay?
Haa. Haa. May qaadan.
Dowladdii militariga ahayd wixii ay samaysay miyay qaadatay?
May qaadan.
Dowladdan adeer waxaana dhisto dadkunbaa looga tegayaa, xukuumad waliba markay joogto way ku suntan tahay, markaa sidaasunbaa looga tegayaa, sidaasunbay ahaanaysaa adeer. Waxaa iminka la leeyahay World baa meel dhisaysa, World waxba qaadan maysa, markay dhisto saasunbay uga tegaysa.
Oo tani hadday tagto ta dambaa ugu imanaysa.
Ta dambaa ugu imanaysa adeer, waa waxqabad waa marba qofku intuu.
Waa tahay daawadayaal, macajaajiladaasi aadka si aadka u qosolka badan, dabcan Sooraan oo aad maxay ahayday dee la wada garanayo dadka aad uga qosliya
Kolley ha, dabcan markuu riwaayadihiisa qaybaha ka mida aad dhegaysato.
iyo macajaajilooyinku samaynayana xigmad looyinku samaynayana xigmad baa ku jirto, waxyaabo badan baa markaa laga dheehanaya maogtii.
Kamida aad dhegaysato. Kolley Mustafa, markaad riwaayadaha qaar aad daawato, runtii caajisku aad ayuu kaaga duulaya mararkaad cadhaysan tahay bay riwaayadahan oo kale ay turjumayaan.
Aad iyo aad aad qoslaysaayo, waxaan ku yidhi haa, aad iyo aad aad.
Haye Mustafa, bal barnaamijka qaybihiisii kala duwanaa ayaynu ku jiraa ee xulka madadaalada. Haye bal Mustafe, bal sheekadaas aad inoogu xigsiinayso.
Faadumo, sheekada ku xigta haddaan inoo soo qabto, Maxamed Cabdilaahi Maxamed magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Sheekadani qoray. Sheekadani waxay ka sheekeynaysaa markaa arday ayaa wuxuu tegi jiray malcaamadda ama maxadka. Kadib maalintii dambe ayuu ku yidhi macallinkii, bishii way dhammaatee, soo qaad fiigii bisha ama lacagtii bisha soo qaad, aabba ka soo qaad.
Haye.
Waay buu yidhi, aabbihii buu sheegay.
Haye.
Aabbihii buu ku yidhi, aabba dee lacagtii bishaa layga doonayaaye, dee aabba keen aan u geeya macallinkeen.
Lacagtii bishaa layga doonay. Haye.
Aabbihii baa deedna ku yidhi, aabba bisha lacag ma hayo ayuu ku yidhi aabbo.
Bishan lacag ma hayee, anaa kuu soo kaa raacin doono bilaha dambe ama kuu keeni doonee, sidaa ugu sheeg. Waayi buu yidhi. Ardaygii uu iska noqdo. Dhowr cisho marka sidii ahayd buu lacagtii keeni waayey, aabbihii lacagtii keeni waayey. Ayuu macalinkiisi, haddaba maxaad samaysaa? Iska daa, anaa garanaya buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi laba suuradood buu isugu daray ardayga oo qur-aanka, laba suuradood buu isugu daray. Wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qul huwa allahu axad. Intaa maanta soo jilci buu ku yidhi. Kadib aabihii baa qur-aanka u marmari jirtay, ayaa u marmari jiray. Wuxuu ku yidhi: aaba, muxuu maanta lagu soo dhigay? Keenaan kuu mariye. Kadib ardaygii baa akhriyey, waa kaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qul huwa allahu axad. Intaasuu maanta macallinkii soo dhigay. War maxaad ku hadlaysaa? Waa qalad weyn baa ku jiray. Siduu war macallinku muu soo dhigine, casharkii lagu soo dhigay keen. Kadib wuxuu yidhi: aabba, macallinkaa ii soo dhigay, maxaan anigu bal waxaas orod macallinka soo weydiiyey. Kadib way isa soo raaceen, mari macallinkii inoo geey buu ku yidhi. Macallinkii bay ugu yimaadeen maxadkii markaa. Waa maxay ardayga maxaad u dhigtay? Waa maxay macallin? Waa sidee maanta? Maxaa qaldan? Maxaad macallinkii maxaad u dhigtay? Waa sidee? Maxaad qur-aanka isugu dartay? Sidii waxaan qur-aanka isugu daray, markaad labadii bilood isku dartay, markaad labadii bilood isku dartay ayaana labadii suuradood isku daray buu yidhi.
Ayaan aniguna isku
Markaa dabcan aad iyo aad baan
Horta qur-aanka wax lagu qoslamaa, laakiin wuxuu yidhi markaad labadii bilood isku dartaan dee aniguna
Ha macalinkaasi kaartadu sameeyey baan yaabo. Ya macalinkaasi aad iyo aad baa waxaan ku yidhi.
Wuxuu tusayay inay waxa marka la isku daraanay dhadhan aan dhadhan lahayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa Mustafa. Bal xabad riwaayada baan doonayaa oo markaasi aynu ku caweyno inaan daawadayaasha usoo qabto, maadaama aan dhowr sheeko oo aada u xiiso badan aynu markaasi la wadaagnay. Bal riwaayadaasna waxaan leenahay naga guddooma daawadayaal.
Islaanta ii dhigtay jaadaan jaad bahay uu dhegaweynaho imtixaaman ayay dhigtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Falaa saraqna falaa nahabna falaa naqudna biqabiix ishtaraynaa binuquud. Waxa weeyaan beryahan jaad ku isbedelo. Waayo, soo soco, soo soco, waayo.
Waa annaga.
Waa annaga dee, soo soco.
Haa, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxaa la sheegay?
Nabad balaayo ma ogid.
Ma jiifku daaq baa? Ya,
Meenu kaftanna
kaftan maahayna, dagaal baan u socdaaye.
ma gudaal ba
Horta waa meel sokee,
waa baryahan kumaan arage, baryahan kumaan arage.
dagaal baan u socdaa.
Horta xagga tukaan.
Waxaan ku yidhi kuma arag la'aanne, halkaan ku maqnaa baan kuu sheegi. Horta adduunyada wax walba waa laga arkaa.
Wallahi
Aakhir sabankuna umuuraha waaweyn buu xambaarsan yahay.
wuu xambaarsanaane.
Nin yahow, waxaad tahay nin fogsoneer oo shaqeeya.
Ha,
Laba carruuraad leedahay. Labadii carruur ahaa suuqa ayay ku baaba'een.
ilaahay mahadsan. Suuq maxay tahay?
Waxaan ku yidhi suuqay ku khamaaraan, iskoolkii waxay ku tagaan bay waayeen, qaday waayeen, meelay seexdaan bay waayeen.
Haye. Haye.
Kolkaa waxay ku maariroobaan khamaar
Lacagtii ku khamaarayasi.
mooyi, ma garatay?
Haye.
Kolkaa maxaa damacday adugu horta bal?
Maxaan damcay? Maxaa adigu kay tiri carruurtaada khamaaraysa, lacagtan ana siiyey maad odhan, maadaa siiyey lacagta?
Waar lacagta jin baa siiyey. Maxaad saa u yeeshay carruurta? Halkana maxaa kaa daqlay?
Maanigu faduul midhan baa tee.
A
Waa nin jaararkii beryahan dee way soo kordhinayaan hawsha.
waar faduuli ma iyo xuquuqdii jaarkaan fulinaya anu.
Ja
Hadday adiga faduul kula tahay, waxaan fulinaya waa xuquuqdii jaarka wey.
horta maanta ma bilaaqaad baa tee maanta?
May, ma cuno jaadan wey. Adoo fadhi jiifku daaqow, adu iska cun.
Ya
Jiifku daaqow, aduu jiifka ku daaq, anu ma cuno jaade.
adba wada cuni jirtee, danun baa ku run sheegtay, ilkii baa kaa daatee.
Dee ilkii buu dhameeyaa, ilkii buu dhameeyey, adna uu kaa dhamaynu.
Geel laba jir soo wada mar baa la yidhi.
Laakiin dee ceebta kugu raray aniga iguma rarinoo carruurtayda laima baryin.
Maxaa ceeb maalin maxaan ceebtu maxaa ceeb?
Ceeb buu kugu raray, ceebtii ceebi weyneyd waa carruurtaadi. Waxaan kuu baryaa aqalkaaga keenay.
Horta sal calaya inaan sacay.
Ma yaan iscayn maaha, runta yaan laga meeraysan. Bal hee dhawaadu kastayoo haddana waad diidaysaa runtii. Dee ceebta adiga ismarmariyaan, miyaan ku ceebayn lahaa?
Maxaa jira de bali waran
Maan ku ceebayn karaa anigu?
warnagu ceebtaad sheegaysa mooge.
Carruurtaadi baa suuqa dalbanaysa, nin fogsarena waa too dawladda u shaqeeya.
Maxaa carruurteeda meel lagu dira adiga?
Maya, waan la kulmay oo waa jaarkayga oo waan garto, iyagoo wax foolxun ku jira arko, waan wareystay oo waa runoo, reerkii baan tego, waa runoo, adiga wey dembiguna waa adiga, dushaada wey dembigu.
Ooyay soo wariyey yidhi ooyay
Ummaddii Ilaahay baa sheegtay, naagtii baa sheegtay, carruurtii baa sheegtay, jaarkii baa sheegay, jaarkii baa sheegay, dadka oo dhan baa sheegay, wax alla wixii idin ogaa baa sheegay.
naagtaa sheegtay jayay calay dad mooyaan dunya uga yaaceen buu yidhi. Ma tii baad rumaysatay?
Yaa ayo
Tii ayaad rumaysatay?
may aadan ku rumaysan, adigaa run sheego ege.
Horta adduunyada ninka naag xun qabaa eedhe, ninka naag xun qabaa wax walba horta ka fil. Waxbay gurigaa aad arkayso naag baa rag isdhaafsane.
Naag xun ma naag xun ma qabtid, Waa been baad sheegaysaa. Ilaahaaga beena u sheegi, naag xun ma qabto.
De horta
Adigaasi xumeeyey, hadday xumaatana ada xumeeyey, laakiin ma xumay naagtaada.
nin waliba naagtiisa saa kaa yaqaan.
Jaar baana jaar waxaa la yidhi jaar heedhe waa maxay baa la yidhi, waa ringal jaarku wuu is ogyahay.
Horta mayna kuu warramaa doonaysaa?
Maya, ha ii warrami.
Ah.
Anigu weri wax iga dhegeysto, adiga waxba kaama doonayo. Alla waxaan adiga wareegan kaa rabaa ma jirto, waxbaan kuleehay.
Haye. Ah. Ah.
Laba un baad mid yeeli:
Mijintuna yay dhaafin de.
mishaaradii inaad carruurta u soo celiso
Ah.
ood ugu dhiibto halkii aad u dhigi jirtay aad u dhigto, iyo inaad hadhow calaacalin.
Ah. Ah.
Anuu tallaabaan qaadi, tallaabo xaqaan qaadi, tallaabadii jaarkaan qaadi, tallaabadii odaygaan qaadi.
Laba.
Tallaabadaa kolkaan qaado inaad calaacalin.
Tallaabada ma waxay ka qaadaysaa?
Waar dhegaysadee, wax xaggaan doonaan u qaadiyay. Waxaan ku yidhi tallaabadaa kolkaan qaada inaad calaacalin ii saxeex, haddii kale wax iga dhegeyso. Labadaa uun mid yeel baan ku yidhi.
War horta hay hanjabine.
Ma hanjabaye, wax run baan wax runan kuu sheegaya, hanjabaad maaha.
Haddaba mijintuna yay dhaafin.
Waxaan ku ciddaan u hadlayaana waa adiga weeye, aniga maaha. Anu waxba kaama doonayo.
Afarta caqaaroodna yay dhaafine.
Afar maahine, shanna tobanna ka dhig, weliba shan kale ku dar.
Waxa weeyaan horta buuqa badani ma wanaagsana.
Diifku daaqow.
Horta buuqa badani ma wanaagsana.
Maya, ma buuqaynaba de, wuxuu baan kuu sheegayaa.
Anna maanta qaadku waa afar caqaarood iguma filo, dee lix baan cuni jiray.
Hay, biirsa weliba afar kale ku darso, afar kale, afar kale ku darso, kolley ceebi kuma hadhin.
Kowdhe. Markaa dadka dee wanaan isku yara qaraxnaa si dhibil isugu fakanaa dhici karta. Waxaan se kuu sheegaya gabadha aqalkan lihi hadday kuu warrantay qalad bay kuugu warrantay.
Aniga.
Aad baan ugu qoslay
Runtii haddaynu intaa kaga soo noqono riwaayadaasi aadka u xiisaha badnayd, Mustafa uu gurahanba barnaamijka guntii iyo gunaanadkii ayuu ku sii gabagaboobayey. Bal waxaan u soo qabanayaa daawadayaasha xabad sheeke ah oan doonaya markaasi inaan ku macasalaamayno. Annagoon doonayn inaan daawadayaasha sidaa fudud kaga tagno, haddana waqtigii ayaa Mustafa uu gebageba.
gabagabo ku dhow haa.
Markaasi waxaa sheekadan aadka xiisaha badan inoo soo diray Mustafe Maxamed Jaamac Guuleed. Buu yidhi waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Sheekaduna sida tan ayay udhexaysaa Mustafe. Runtii waxaa jiray horta qofku marka uu qof jecel yahay ama uu qof ka helo ha bay u dhib badan tahay.
Loof ku yahay. Hay.
Marka waxaa jiray waqti waqtiyada kamida nin aad inaan u jeclaa.
Jacaylku isma qariyo. Ama Ingiliishaa tiraa "Love and love cannot be."
Absolutely.
Jacaylka iyo maxay ahayd qufac midna isma.
Ma qariyo. Markaasi Mustafow, inankaasi inan buu si xad dhaafa u jeclaa. Marka dee waxa la jacayl aan lagula wadana waqtigaaga ayuu lumin ayay Soomaalidu inta ayay yidhaahdaan.
Waqtigaaga iyo lumin. Aha, hees
Markaasi sheekada ayaan gudagelayaa, aan rabaa inaan gudagalo. Marka Mustafow, inankani wuxuu ka haystay waa tasawirada laysu diro. Qofku markuu qofku jecel yahay wuxuu dhahaa sawir wuxuun baa la kala hayaa, sawiruun baa la kala hayaa.
sawiriisa. Aad iyo aad,
Markaasi sawirkii warqadda ayay u soo dirtay oo uu haystay. Dabadeedna inankii inantii baryahaas way islaayeen. Labada qof ee isjecel markay islaayaanna dee dhibteeday leedahay.
aad iyo aad.
Markaasi dhib aada u weyn iyo burbur aada u weyn ayaa soo food saaray.
Cid dhexdhexaadinaysaana ma jirto.
Ha. Dabadeetna Mustafa waxaa dhacday inankii sawir qol buu lahaa gurigooda, qol buu ku lahaa uu seexan jiray. Markaa sawirkii wuu haysan jiray oo marba maalintii saas uu kolkoolin jiray, meel buu u saarnaa jiray. Dabeetana waxaa dhacday sawirkii sariirtiisii ayuu saari jiray. Dabadeedna wuxuu saari jiray bustuhu dhakada ka sii saari jiray si aanu u dhaxamoon sawirku, macnaa iyadii buu ka dhig
Sawir Sawirkii dhaxan buu isleeyay, saas baa aaminsan yahay.
iyadii baa oo nafteedii buu dee ka soo qaadaya sawirkii oo kale.
Waa jacaylka leen.
Ha, dabadeedna saasunbuu u saari jiray busti, joodari buu dhulka u yaallay u seexan jiray.
Sariirta intuu sawirka saaru isagu iska seexan jiray.
Ha, bustaana dusha ka saaran mise weliba isagu cidladaa dee seexan jiray, anu waxba aan lahayn.
Haye.
Kadib waxaa dhacday
War buu keenay ninkaas.
oday adeerkii oo hermiya ayaa yimi.
Haye.
Dadna waxa lagu yidhi dee niyow ma joogo meel kale ood seexato la garan maaye.
Ha. Ha, ninkan sariirtiisii iskaga tegay iska dul seexo.
Ninkan may ninkan baa sariir iyo joodar iyo wax walba guriga u yaalla qolkiisii, caawa marti isaga ayaad u ahaan doontaa.
Guur meesha u yaalla qolkiisii. Haye.
Kadibna odaygii intuu iska soo galay, oday reer miyo iska daalan, ayuu gooy intuu busti iska qaaday buu arkay sawirkeen sundhuq mayo iska tuuray dan uu seexday wuu kordhiyey saa u gamaan uu yaaba wuxuu istalo mayadii baa xalay inta soo gutay seexatay, waxaa la niyeysan jiray.
Iyo sawir. Ha, sawir iyo waxa umu joojin dee. Ha, haye. Haye. Iyo halkan seexatay. Ha.
Kadib intuu soo dhuukiyey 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 uu bustii dusha uga qaaday, saasaa gacantiisaa u mariyey saa halkaa markuu marisaa waa gadhay
Ayuu yihi xabiibi miyaad soo seexatay? Garhkii.
kaa waa gala intuu cararun buu leerka saa u daaray.
Ah. Ayuu ogaad inaan ii tahayn.
Wuxuuba arkay odaygaa meesha jiifa, suunkiisii buu la baxayo siduu ugu waday waarigada waarigada siduu ugu waday buu barbar ku tuuray.
Ayuu.
Waa ka yidhi Waar hadal, maxaa dhacay?
Bismillaahi, wallahi waxbaa ka dhacay.
Waar maxaad igu dishuudhi? Annagii baa seexan weyno.
Sawirkii jacaylkayga meesha yaalo saad iska seexanaysaa.
Xataa bustii baan dhakada ka saara, bustii baa nafteeda ugu uguranaysaa.
Ah,
Keligiisii baa u garaaca.
Ninkaasi adayg baa iskoor buu jabiyey ninkaasi miyaan talow.
Sheekada aadka xiisaha badan aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijku runtii waa gebagebo. Mustafe.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xulka Madadaalada. Dabcan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha nagala qayb qaatay ee sheekooyinka markaas iyo taladaba noo soo diray. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Intiina kalena daawanaysana waxaan markaas idiin rajaynaynaa inaad ciwaankaasi aad noogu soo diri doontaan wixii sheekooyin iyo tala iyo tusaale aad haysaanba. Markaas caawintaas ayaan kusoo xiri doonaa. Faaduma, maxaad soo
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta xushmada naga mudan ee barnaamijka sida tooska ula socday, waxaa dhinaca kamarada iyo farsamada isku dhibay iyo muuqaal qaadista quruxda badan ee daawadayaal goorahanba aada nagula daawanayseen, waxaa isku dhibay isku soo dubariday injineer Maxamuud, iyo weliba sidoo kale dhinaca kamarada muuqaal qaadista quruxda badan waxaa isku howlo gacan weyn ka geysta Muxiyadiin. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayey oo islamarkaasna toddobaad walba idiin soo gudbiya anagoo ah Mustafe Maxamed Cumar iyo Faadimo Ismaaciil, Faadimo Riyaatan. Iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaanu idiin rajaynaynaa sidaas iyo nabad.